Guddiga u diyaargarowga iyo kahortaga xanuunka COVID-19 ee gobolka Maroodijeex ayaa saaka waxa ay kormeer wacyigelina ku mareen qaar ka mid a degmooyinka magaalada Hargeysa, iyagoo oo ku wacyigelinayay in ay u hoggaansamaan qodobada ka soo baxa guddida heer qaran ee u diyaargarowga xanuunka coronavirus, islamarkaana aan la isugu iman meelaha inta badan ay bulshadu isugu timaado. Kormeerkaasi oo muddo saacadaha qaatay, islamarkaana dadka wacyigelin dheer la siinaya, ayaa markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay badhasaabka gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, wuxuuna ka waramay kormeerkoodaasi, isagoo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan garoomada furan ee inta badan ay ku ciyaaraan dhalinyaradu. Sida oo kale waxa uu digniin u diray bulshada reer Somaliland, isagoo ku buuriyey in ay maqlaan hadallada iyo talooyinka ka soo baxaya guddiga heer qaran ee u diyaargarowga xanuunkani. Waa kan badhasaabka gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, oo amuurahaasi faahfaahinaya.
Waxaanu kormeer ku soo marray shan degmo oo ka mid a degmooyinka caasimadda gobolka Maroodi Jeex, oo aanu ka bilowno degmada Axmed Dhagax, degmada Maxamuud Haybe, degmada Maxamed Mooge, degmada Axmed Macalin Haaruun iyo degmada Gacan Libaax. Waxaan ku wacyigelinaynaa dhammaan bulshada gobolka Maroodi Jeex iyo caasimadda Hargeysa inay u diyaar garoobaan sidii looga diyaar garoobi lahaa aafadan caalamka haleeshay, cudurkan dunida aafeeyey oo runtii waddamada aynu dariska nahayna aad iyo aada ugu fidaya, oo loo baahan yahay bulshadu inay u dhega nuglaato awaamiirta ay soo saareen guddida heer qaran iyo guddida gobolka Maroodi Jeex. Waxaa loo baahan yahay bulshadu, dugsiyadii waxaa loo fasaxay in carruurta guryaha joogto oo dadka waaweyne guryaha joogaan oo socodka la yareeyo wixii aan daruuri ahayn. Waxaan ku wargelinaynaa mulkiilayaasha garoomada ciyaaraha iyo meelaha ay carruurta ku ciyaarto inaan la aqbali doonin in ay carruur isugu keenaan ama dhalinyarada kubadaha ku ciyaarta garoomada barefadka ah ama meelaha carruurta lagu ciyaarsiiyo. Aanu ognahay jimcihii dhoweyd inay jireen goobo furnaa. Waxaanu kormeer iyo dabagal ku samayn doonaa dhammaan degmooyinka caasimadda iyo goobaha dhalinyaradu ay isugu timaado iyo meelaha carruurta lagu ciyaarsiiyo iyo maqaaxiyaha iyo meelaha bulshada ay isugu timaado. Waxaad mooddaa dadkeenu inuu runtii aada ugu dhaga adag yahay awaamiirta dowladda. Waxaa loo baahan yahay dadweynaha dantooda iyo caafimaadkooda ayaa laga shaqaynaya, dowladdu heegan ugu jirtaa. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada iyo dadka waaweyniba inay u dhaga nuglaadaan awaamiirta dowladdu ay soo saarayso. Waxaa loo baahan yahay in qof waliba guntiga dhiisha iskaga dhigo. Waynu aragnaa in caalamkii waddamadii dhaqaalahooda iyo horumarkooduba uu inaga horreeyey inay masiiba ku habsatay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala, isaga awood lehe, inuu inaga nabadgeliyo. Laakiin waxaa loo baahan yahay ka hortaggu wuxuu ka faa'iido badan yahay daweynta. Dadweynuhu waxaa loo baahan yahay inay u dhega nuglaadaan. Culimada waxaanu ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan wacyigelinta. Kolley Sabtida waxaanu kala diri doonaa kormeeradii degmooyinka ka baxsan caasimadda. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo iyaguna awalba heegan ugu jira inay dadka wanaagga faraan, iyagana waxaanu ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan barnaamijyada wacyigelineed ee ka socda caasimadda iyo degmooyinka, oo ay dadweynaha ku wacyigeliyaan inay u hoggaansamaan amaawiirta dowladdu ay soo saarayso, nadaafadda magaalada la ilaaliyo, dhammaanteenna aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno sidii aynu heegan u geli lahayn, dhalinyaro iyo waayeelba.